Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda Taiwan oo iyadu marba mar ka dambeeya weji cusub la soo baxaysa. Dhowaantan dowladda Jabaan waxay sheegtay in gantaaladii ciidamada Shiinayska ay maanta ku rideen jasiiradda Taiwan shan ka mida ay soo gaareen badaha Jabaan, arrintaasuna ay tahay mid gebi ahaanba dowladda Jabaan aanay u dulqaadanayn. Jabaan ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay oo dhibaato ka sheegatay dhoolatusyada militari ee Shiinuhu ka wado jasiiradda Taiwan agagaarkeeda. Sidoo kale dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa iyaduna waxay sheegtay inaan loo baahnayn dowladda Shiinuhu waxa ay samaynayso, arrintuna aanayba ahayn mid gaarsiisan halkaa, loona baahan yahay arrimahan oo kale qaab diblomaasiyadeed in lagu xalliyo. Waxaynu ognahay dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya inay yihiin kuwo saaxiib dhowla ah dalka Maraykanka, bariga qaaradda Aasiyana uga fuliya gebi ahaanba danaha dowladda Maraykanku ay ka leedahay, balse waa kuwo uun isku dayaya arrinta inay ka dhigaan mid dhaafsiisan Taiwan. Waa qaabkii dagaalka Ukraine ka socda dowladaha reer galbeedka ay ugu macnaynayeen in ujeeddadiisu aan ahayn Ukraine oo keliya, balse Midowda Yurub oo dhan uu soo gaari doono. Haatanna dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, iyagoo garab siinaya dowladda Maraykanka, waa kuwo ka dhigaya Shiinuhu inuu khatar ku yahay amnigooda gudaha. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee bariga Aasiya maalinimadii maanta hashir ugu soo xirmay magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam waxay sheegeen inaan waqti xaadirkan loo baahnayn dhoolatusyadan militari iyo dagaal halka ka qarxa, loogana baahan yahay dowladda Shiinuhu inay arrinta qaboojiso, qaab wada hadalna wax ku dhammayso. Inkastoo aanay u muuqan dowladda Shiinuhu inay tahay mid dhegeysanaysa amaba u hoggaansamaysa go'aamada ka soo baxaya hay-adaha kala duwan. Dowladda Shiinuhu waa dowlad iyadoo daawanaysa qayb ka mid a dalkeeda madax dal kale ay si xadguduba usoo gashay iyadoo aan wax ruqsada ka haysan, waxayna arrintaa ku ilaawi kartaa oo keliya waa iyadoo gebi ahaanba qabata jasiiradda Taiwan. Wixii intaa dhaafsiisani waxay noqonayaan waxaan qancin karin dowladda Shiinaha. Waxaanuse idiin ballanqaadaynaa daawadayaal inaanu si joogtaa indhaha ugu hayno xaaladda qallafsan ee ka taagan Taiwan, annagoo idinla wadaagaynaa macluumaad walbo halkaa aanu ka helno. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.